على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Tirada golaha fadhida hala siiyo. Ee hala fadhiisto.
Tirada Jamaal, tirada 2020 wuxuu ka kooban yahay saddex cutub. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobka qodobo guud bay ka qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobo guud. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad oo magaca xeerka ah. Xeerka waxaa lagu yeedhaya xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer lambar 78 2020. Qodobka labaad waa eray bixin oo la soo hagaajiyey. Qodobka saddexaad oo ah qaybta koowaad ku dhammaanayo ujeeddada xeerkan. Ujeeddada xeerkaynu aqrinaynaa. Ujeeddada xeerku waxay yihiin kuwan soo socdaa: Kow, in la dejiyo xeer waafaqsan shareecadda Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadida guud ee cadaaladda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Laba, in la hirgeliyo ciqaabta shareecaddu u dhigtay sinada noocyada kala duwan, sida ta ay isla ogol yihiin labada sinaysanaya iyo takhasabka iyo jujuubka ku timaada iyo faldambeedyada kale ee la xidhiidha. Saddex, in la ilaaliyo karaamada aadamaha dhammaantood, gaar ahaan dadka nugul. Afar, in laga hortago islamarkaana la joojiyo faafitaanka sinada. Shan, in la xaqiijiyo in dhabanayaasha kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha ay helaan cadaalad ku salaysan shareecadda Islaamka, islamarkaana dhibanayaasha, ehelkooda, markhaatiyaashooda iyo qarannadooduba ay helaan ilaalinta iyo badbaadin. Marka ninku markhaatiga furayo, waa qodobadii lagu soo daray bay ka mid tahay. In la helo xeerar sahlaya ama saamaxaya in nidaamka maaraynta iyo xalinta dembiyada kufsiga iyo xadgudubyada kale la xidhiidha noqdaan mid habboon oo la iska hadlayn karo, waafaqsanna axkaamta shareecada Islaamka iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee cidda dhibanaha iyo eedaysanayaashu bay xaq u leeyihiin. Toddoba, in sida ugu habboon loo ilaasho loona daryeelo bulshada qaybteeda nugul oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta, dadka waalan iyo naafada. Siddeed, in la xakameeyo lagana hortago cudurrada iyo waxyeelooyinka kale ee ka dhasha sinada noocyadeeda kala duwan. Sagaal, in dowladdu awood u yeelan karto aqoonsashada iyo dabagelista dembiilayaasha galaya kufsi ama xadgudubyo la xidhiidha. Markaa qaybtaa koowaad waxay ka kooban tahay, guddoomiye, qodobka koowaad, labaad iyo saddexaad.
Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay. Waxaa ogolaaday in la ansixiyo 36 xildhibaan. Saddex xildhibaan waa diiday, saddex waa ka aamusay, guddoomiyuhu waa coday. Saddexda qodob saas ansax ku yihiin.
Qaybta labaad oo ah qaybta nuxurka xeerku xambaarsan yahay,
Qodobka sheeg.
faldambiyeedyada sinada, kufsiga, xadgudubyada la xidhiidha.
Qodobkee wey?
Qodobka afraad. Qodobka afraad faldambiyeedyada sinada iyo kufsiga ayuu ka hadlayaa. Cutub cutub baynu codaynaynaa. Qodobka shanaad oo isaguna noqonaya kufsi wadareedka.
Qodobka lixaad oo noqonaya faldambiyeedyada khaniisnimada. Qodobka toddobaad oo noqonaya ku tagrifal xil ama mas-uuliyad. Qodobka sideedaad oo noqonaya u fadeexayn, ku qasbi galmo. Qodobka sagaalaad, xadgudubyada la xidhiidha sinada iyo kufsiga. Qodobka 10aad, ku khasbidda galmo qof kale iyo ka ganacsi galmo. Qodobka 11aad, farafaraynta galmo la xidhiidha. Qodobka 12aad, guur khasaba. Qodobka 13aad, qodobka raac. Qodobka 13aad, beyjka 13aad, umaandoonin galmo. Qodobka 14aad, usixid ujeeddo galmo. Qodobka 15aad, abuuridda ujeeddada galmo, kufsi iyo xadhig sharci darraa. Qodobka 16aad, isqaawin anshax darraa. Qodobka 17aad, duubista, qaybinta, baahinta muuqaallo galmo ama la xidhiidha leh ama sawirro qaawan. Guddoomiye, waxa weeyaan qodobka afraad ilaa qodobka 17aad waa la geliyey.
Qodobka afraad, qodobka 17aad, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan.
Waa ku jiraan, intii la qaatay baa ku jirta, intii la qaatay baa ku jirta. Saddex qodob.
Qodobka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Konton xildhibaan baa fadhiya. Xogeyntu ha akhrido qodobka ugu horeeya, codayntii baa la gelaya.
Kow, laba, saddex, afar, shan, toddoba.
Gacanta ha la dejiyo, xildhibaanada ka aamusay. Qodobka afraad ilaa qodobka 17aad, 25, toddoba xildhibaan waa ka aamuseen, 10 waa diiday, 10 waa ka aamuseen. Guddoomiyuhu wuu coday. Qodobka afraad ilaa 17aad saas waa.
Dacwo oogista faldambiilayaasha sinada, kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha wuxuu ka kooban yahay qodobka 18aad ilaa qodobka 90aad. Waxay u dhigmaan sidan: Qodobka 80aad wuxuu leeyahay gudbinta warbixinta iyo dacwadaha faldembiyeed galmo. Qodobka 19aad wuxuu leeyahay soo gudbinta iyo bilowga dacwadaha faldembiyeedada xeerka ku dhigan. Qodobka 20aad, cidda loo gudbinayo cabashada ama warbixinta faldembiyeedyada kufsiga. Qodobka 21aad, maaraynta baarista faldembiyeedyada kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha. Qodobka 22aad, doorka iyo waajibaadka ciidanka booliisku uu ku leeyihiin baarista dacwadaha. Qodobka 23aad, doorka iyo waajibaadka howlwadeennada caafimaadku ku leeyihiin baarista faldembiyeedyada xeerka kufsiga. Qodobka 24aad, gudasho la'aanta waajib baaris dacwo faldembiyeed xeerkan ku dhigan. Qodobka 25aad, oogista dacwadda faldembiyeedka xeerkan ku dhigan. Qodobka 26aad, waajibaadka xafiiska xeeraalinta guud iyo xeraalayaasha ka saaran dacwadda faldembiyeedka xeerka ku dhigan. Qodobka 27aad, carqaladaynta cadaaladda. Qodobka 28aad, awoodda garsoorka maxkamadaha iyo dhegaysiga dacwadaha faldembiyeedka. Qodobka 29aad, amarada la xidhiidha baarista badbaadada. Gudoomiye, markaa qodobka 18aad ilaa qodobka 29aad.
Ilaa qodobka 29, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Sidaas waa sax ku yahay. Gacanta ha taago. Xildhibaanada diidan gacanta ha taago.
Ya. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 30aad ilaa 33, 42 xildhibaan baa ogolaaday, lix xildhibaan waa diiday, 12 waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma ogolay. Sidaas waa sax ku yahay.
Waa qodobada khuseeya caddaymaha. Qodobka 34aad wuxuu ka hadlayaa caddayn la aqbali karo. Qodobka 35aad wuxuu ka hadlayaa caddaymo aan la aqbali karin. Labada qodob baa guddiga loo codaynaya, 34 iyo 35.
Qodobka 34 iyo 35, xildhibaanada ogoli gacanta ha taagan. Hadalka hala joojiyo, mid walba gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Gacanta hala dejiyo, xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 30aad, qodobka 30aad, 34 xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo, shan xildhibaan waa diiday, 31 waa ka aamusay, guddoomiyuhu waa coday. Sidaas waa sax ku yahay.
37, 38 iyo 40. Qodobka 36aad wuxuu ka hadlayaa xaaladda cuslayn khusaysa ciqaabta. Qodobka 37aad wuxuu ka hadlayaa korrinta iyo yaraynta ciqaabta. Qodobka 38aad wuxuu ka hadlayaa warka uu dhiibo ama bixiyo dhibanuhu. Qodobka 39aad wuxuu ka hadlayaa ciqaabta dambiilayaasha wadajir dembi u gala.
Gacanta hala dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta taagan. 43 xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta taagan. Xildhibaanada gacanta hala dejiyo, xildhibaanada diidan, xildhibaanada diidan gacanta taagan. Gacanta hala dejiyo, xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 41, 42, 43, 33 xildhibaan baa ogolaaday, shan xildhibaan waa diideen, lix xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday. Sidaasuu ansax ku yahay. Ilaa 43 xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Qodobka koowaad ilaa 43. Qodobka koowaad ilaa 43, 30 xildhibaan baa ogolaaday, sagaal xildhibaan waa diideen, shan xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu wuu coday. Xeerku sidaasuu ansax ku yahay. Maalinta Sabtida, maanta waa Salaasa yahay, maalinta Sabtida waxaa la keenayaa golaha xeerkii doorashooyinka qaranka, Sabtida haddii Ilaahay yidhaaho.
42aadna wuxuu leeyahay burid ama laalid, iyo qodobka 43aad oo ah dhaqangalka xeerka. Kaa guddoomiye, 41aad, 42aad iyo 43aad. Wuxuu leeyahay xuquuqda daryeelka caafimaadka Dhibanaha oo bilaasha.
Hadalka hala joojiyo.
Qodobka 30aad wuxuu leeyahay xaqa adeega kaalmada sharci. Qodobka 32aad xaqa nolosha gaar ahaaneed, iyo qodobka 33aad uu sheegaya xuquuqda eedaysanaha. Markaa guddoomiye, qodobka 30aad ilaa 33aad.